Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa qodobo xiise badan, waxaana ka mid a qodobadaasi dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya oo sii adkaaday xilli labada dhinac ay furimaha dagaalka kusii daabulayaan ciidamadii ugu badnaa. Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo booqday beeraha qamandiga ee ku yaala deegaanka Oromiya. Dowladda Eritrea oo diiday in ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugnaa dalkeeda ay dib loogu celiyo dalkii hooye ee Soomaaliya. Eritrea oo u yeedhay ciidamada kaydka si ay uga qayb qaataan dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Waxaad kaloo daawadayaal ku daawan doontaan dhacdo la yaab leh oo ka dhacday wadanka Sacuudiga oo aan barnaamijka kusoo qaadan doono. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, kusoo dhow.
Waan dhowahay saaxiib. Haddii aan guda galno dagaalada ka soconayo gudaha dalka Itoobiya, waxay qaateen muddo hadda mataqaanaa 3 isbuuc ay sii mareyso. Ilaa iyo hadda labada dhinac waxay kala sheeganayaan guulo, laakiin sida xaqiiqada ah inta badan guulo hadda la taaban kara meeshaas mataqaanaa kama jiraan. Tusaale haddaan usoo qaadano, gobolka Wollo waxaa ka socday maanta ilaa shalay abaabul ciidan, kaasi oo ay sameynayeen Axmaarada, iyagoo ku baaqay in dhalinyarada ay ka qayb qaataan dagaalka. Sida jabhadda Fano oo kale ayaa mataqaanaa ayaa sameynaysay dabaaldegyo iyo in dhalinyarada lagu gawaabiyo inay dhulka difaacdaan, kadib markii TPLF ay ku dhawaaqday maalimadii shalay inay gobolka Wollo guud ahaanba inay la wareegi doonaan. Dagaalada ilaa hadda way soconayaan. Waxaa dhanka kala socdo duqeymo xoogan oo iyagana ka soconayo sida Shiraara iyo Wagxamra, dhammaan mataqaanaa waa aad ba loo duqeynayay. Waxaa kamid ah Maqale, ilaa shalay duqeyma mataqaanaa ka socday iyadana. Duqeymahaasi inta badan waxaa lala beegsanayay goobaha jaamacadaha, iskuulada iyo weliba isbitaalada. Inta badan TPLF, sida uu sheegay afhayeenkooda Getachew Reda, wuxuu sheegay in markasta dowladda federaalka Itoobiya ay beegsanayso goobaha dadweynaha ay ku kulmaan, isla markaasna dad shacab ah ay leynayaan. Laakiin sida xaqiiqada ah ee aan ognahay waxaa weeye in waxa ay isbitaalada iyo iskuulada iyo goobaha jaamacadaha waxa loo beegsanayo, waxaan ognahay in TPLF ay inta badan hubkooda goobahaas mataqaana inay geystaan, isla markaana xataa dhalinyarta ay tababarayaan iyo kulli halkaas mataqaana ay ku sameeyaan waxay ugu baahan yihiin, iyaga oo ogol leh in aan loo fahmin in goobahaasi marna dowladda aysan duqeyn doonin ama mataqaana ay ku khaldami doonin.
Aan wax hub iyo waxba lahaa.
Laakiin Abiy Axmed arrimahaasi mataqaana aad buu u garanayay, saas daraaddeed dagaallo xoogan buu mataqaana yuu la galay. Waxaa dhanka kala socdo waan waan xoogan. Madaxweyne hore Nigeria oo yaa waxaa la filayaa inuu gaaro Maqale, sidoo kale Addis Ababa iyada lafteeda inuu u kala dabqaado labada dhinac oo waan waan uu ka sameeyo si mataqaana miiska wadahadalka loo imaado. Laakiin arrimahaasi mataqaana wax soconayo ma ahan. Dhowr maroo horena mataqaana way isku dayeen. Waxaa ka mid ah dadka waan waantaas sameyn doono madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta yaa isna qayb ka ah oo hadda kusoo biiray waan waanta la doonayo in lagu kala dabqaado TPLF iyo weliba xukuumadda uu hogaamiyo Dr. Abiy Axmed. Marka dagaalada maalmihii u dambeeyey, intii hadda TPLF ay ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinac ah, wixii ka dambeeyey dagaalada mataqaana way sii xoogeysteen, duqeymihii baa sii xoogeystay. Saacad saacadda ka dambeeya nin kasta guulbu mataqaana sheeganaya, laakiin inta badan warbaahinta gudaha looma ogolo, inkasta oo dad maxalli ah oo goobahaas ku sugan ay sheegaan in dagaaladu ay si xoog leh ugu siqayaan dhulka Axmaarada.
Bidhano, marka laga yimaado dagaaladu inay sii kululaanayaan, waxaa jiray ciidamo aada u fara badan oo qowmiyadda Amxaarada maalmihii ugu dambeysay ay usoo xidhisay tababaro, kuwaasi oo baraha bulshada lasoo dhigay inta badan muuqaaladooda. Dhanka kale, TPLF waxa ay sheegtay in, ma garanaysaa, ay dishay ciidamo 90,000 ah oo xagga dhanka dowladda inay ka dishay, dowladduna ay ku eedeysay inay diideen guud ahaanba wadahadaladii la doonayay inay ka dhacaan dalkaasi Jabuuti. Waxay kaloo sheegeen in ay dowladda ku qasbanaan doonto mar dhow markii ay guuldareysato, iyagoo hadalka saa u dhigay, markii ay guuldareysato in wadahadalada ay dib ugu soo noqon doonaan saaxada siyaasadda. Marka laysku soo xoomiyo xilli labada dhinacba ciidamo aada u fara badan ay qolobo qolada kale ay kusoo gurayaan furimaha dagaalka, ma la dhihi karaa Obasanjo oo ka socda Midowda Africa iyo ergeyga Maraykanka iyo weliba guud ahaanba dadka dhexdhexaadinaya ku howlan hawshan waa ay ku guuleysan doonaan?
Maya, kuma guuleysanayaan, waayo.
Arrintan iyada ah meesha taallo horta way ka weyn tahay qadiyadan hadda mataqaana gobolka Tigrayga taallo. Tigraya hadda waxa ay doonayaan gooni goosad, inkastoo aysan ku dhawaaqin.
Gartay.
Waxaa kaloo ay doonayaan markii gooni goosadka ay sameynayaan inay keenaan xukuumad gacan kurimisa iyaga ay leeyihiin bay rabaan inay keensadaan. Halka Abina uu doonayo in intuu ka adkaado isna xukuumadda hadda joogta Addis Ababa inay tagto Tigray oo ay ka arrimiso iyo asa mataqaana ayuu doonaya maamul maqaasaar saa ka amar qaadanayo inay keenaan.
Oo maamul maqaarsaara meesha geeya.
Marka labada dhinac mid walbaba mataqaana dantiisa goonida ah iyo mataqaana yuu fiirsanaya.
Gartay.
Tusaale waxaa kugu filan mar kasta oo la doono xabajoojin ama la sameeyaba dhinac baa buriyo. Marka waxayna isku eedeeyaan labada dhinac mid kastaba inuu asaga uu buriyey iyo isku eedeynayaan. Taas waxay kutusinaysaa marka waan waanta socoto in waxba ka jirin dhanka ah in ilaa 90,000 oo askar ah inay dileen. Horta dagaal waa la galay. Dagaal haddii la galana oo meesha mataqaana khasaare dhimashay dhaawac inta mataqaana wuu imaan.
Labadu waa imanaya.
Laakiin TPLF inta badan waxaa caado u ah inay soo bandhigaan maxaabiis fara badan oo mataqaana ay dhahaan waan qabanay, inay dad badan dhaawaca ay soo bandhigaan, dhimasho aan xad lahayn inay sheegaan, iyadana way dhacdaa. Laakiin sida saxda ah mataqaana laguma qiimeyn karo iyaga sheegashadooda, waayo markii dagaal lagu jiro waxaa badan barabagandada mataqaana aad u badan iyo bumbuuninta. Saas daraaddeed marka bumbuunintaas iyo barabagandadaas lama dhihi kara marka si toos ah TPLF waxa ay sheegayso sax wey lama dhihi karo.
Markii laga yimaado dagaaladaasi, ra-iisul wasaare Abiy Axmed Bidhano waxa uu booqday deegaano ka tirsan deegaanka Oromiya. Deegaanka Oromiya markii la joogo guud ahaanba dalkaasi Etoobiya waa deegaanka ugu weyn baa la yidhaahdaa. Deegaanka labaad ee soo raaca waa dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagana haysa lambarka labaad. Marka waxa uu booqday meel, ma garanaysaa, beeraha ay ka baxaan qabandiga, gaar ahaan qabandiga meelaha ay ka baxaan ayuu booqday. Waxaa la socotay saraakiil fara badan oo ka tirsan xukuumadda iyo weliba maamulka.
Maamulka.
Marka booqashadan xilli dagaaladii ugu cuslaa ay socdaan, maxay ka dhigan tahay inuu beeraha iyo meela uu booqdoba iyada oo dagaaladiisii aysan dhinac u dhicinba?
Abiy Axmed mar kasta oo arrinta uu filayo in mataqaana uu ka guuleystay nimanka TPLF, dhoolatuskaas mataqaana wuu sameeyaa.
Gartay.
Dhowaan hadda mataqaana Jabuuti uu ka yimid, haddana mataqaana booqashadaas uu sameynayaa.
Gartay.
Tusaale hadda maalin dhaweed markii loo dabaaldegayay sanadka 2015 Etoobiya ay soo galeen, waa kii uu yidhi nabadgelyo iyo baaran ku jirna annaga, uu iska booqanaya beeraha mataqaana hareerida.
Waa sidaa.
Haddana tan waa la mid oo mataqaana beerahaas qamadiga iyo maanta mataqaana ayuu tegey.
Gartay.
Waxaa ku weheliyey madaxweynaha maamulka Oromiya yaa mataqaana ku weheliyey oo la mid ah la socday iyo saraakiil ciidan. Marka waxay tusinayeen in jabhaddan Ola beri dambe mataqaana ku hadaaqaysay inay inta badan dhulka Oromada iyaga ka arrimiyaan, inay xukuumadda jirtay waxba aysan ahayn, inay dadka iyaga raacsan yihiin. Wuxuu tusinayey in dhulka beeraleyda iyo meel kasta oo ka mid ah Oromiya inuu tegi karo, dowladdana gacanta ku hayso iyo mataqaana ayuu tusinayay.
Oo dowladda gacanta
Marka meeshaas tegitaankeeda waxay ka mid tahay waa dhoolatus wey siyaasadeed
waa fariin loo dirayo guud ahaanba dadka magarasa ku mashquulsan iyo jabhadaha loo dirayo.
iyo jabhadaha ku mashquulsan uu dirayo wey aada weyn.
Gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan bartanka kaga jiraa guud ahaanba xaaladda Etoobiya, waana kusoo noqon doonaa. Laakiin Badhanow, sidaad la socotaba dowladda Eritrea oo berihii ugu dambeysay saaxiib dhow la ahayd dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa sidaad la socotayba ku sugan dalkaasi ciidamo lagu qiyaasay ilaa 5000 ilaa 7000 oo ciidamo Soomaaliyeed oo xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la geeyey oo dowladdaasi Soomaaliya loo tababarayay. Waxaa soo baxaya hadda xog ah in Eritrea ay diiday in dib loogu celiyo guud ahaanba ciidamadii Soomaaliya ee tababarku u dhammaaday.
Horta markii Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday Eritrea, ciidamada waa la tusay tiradooda iyo mataqaanaa meelaha xeryaha ku sugan yihiin, tababarada ay qaateen, xataa mataqaanaa tababaradii iyagoo qaadan baa la tusay, iyagoo buuraha fananayo waxoo dhan.
Gartay.
Laakiin waxaa la rabay marka iyaga sidii uu noo sheegay inuu heshiis la soo galay Eritrea in laga shaqeynayo qaabkii loo soo celin lahaa ciidankaas. Laakiin markuu Muqdisho kusoo noqday wax ka dambeeyey waxaa saaxadda ka baxay sheegsheegoodii iyo mataqaanaa in ciidamadaasi la yiraahdo waa la keeni iyo qaabkii loo keeni lahaa, xilligii la keeni lahaa baa meesha ka baxday.
Sheegsheegoodii.
Marka dadka waxay isweydiinayeen maxaa keenay in xilligan dowladda ay ka aamusto in ciidamada la keeno. Waxaa kaloo meesha ku jirtay in ciidamo macawisley ah uu madaxweynaha uu aad ugu ololeynay, uu lahaa mataqaana iska difaaca Al-Shabaab, iska celiya, hubka qaata, oo hubka la siinayay. Dadku waxay is lahaayeen 5000 oo ciidan yaa idiin tababaran, see ku dhacday marka in macawisley la geliyo dagaalka? See ku dhacday? Wax la isweydiinay buu ahaa. Marka Hadda maanta waxaa soo baxday xog sheegayso in dowladda Eritrea ay tiri ciidamadaasi ma ku noqonayaan gudaha dalka Soomaaliya. Marka laakiin lama sheegin, laakiin fariintan waxay ka timid dowladda Soomaaliya oo tiri Eritrea waxay diiday in ciidamadan dib loogu celiyo Soomaaliya. Marka saas daraaddeed marka ciidamadan iyaga ah ee 5000 ee Soomaaliyeed horay saan u ogeen, waxaa soo baxaysay xog ah in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yiri ciidamada maadaama aniga aan tababaray oo saadkoodii waxoodiina aan u dhammaystirayno, aniga halila sugo inta mataqaana aniga aan ka imaanayo, halkooda ha joogaan, wixii ku baxa oo kharashay annagaa mataqaana bixinayno. Marka xogtaas hore iyo tan maanta soo baxday waa istari, waayo waxaad u garan kartaa say u diidi kartaa dowladda Eritrea ciidamo ay u tababartay Soomaaliya in loo geeyo. Waxay u diidi kartaa waxay meel ku ogtahay. Markii uu madaxweynaha u booqday muxuu yiri? Wuxuu ku yiri ciidamada Soomaaliya aan u tababarnay waxaa weeye waa abaalgud hadda ka hor ay noo sameeyeen. Waayo dib badan u noqono, Eritrea markay waddankeeda qabsanaysay, hubka ugu badnaa markay ay qabsanaysay waxaa laga raray magaalada Hargeysa laga raray. Hubkaasi dowladda Soomaaliya bixisay, hub dowladda Soomaaliya ay leedahay yuu ahaa hubka lagu qabtay Eritrea lagula dagaalayay Mingista.
Gartay.
Ma fahmaysaa? Marka abaal baan u haynaa dowladda Soomaaliya dheheen. Marka saas daraaddeed ciidamadan hadda noo jooga 5000-na ma geynayna Soomaaliya ilaa waxaan geynaynaa iyagoo qalabkoodii wato, iyagoo qalabkoodii wato yaan geynaynaa.
Oo dababadkooda xoodii u dhamaystiran yahay. Waa gartay.
Marka hadalkan maanta soo baxay marka wuxuu daba socdaa hadalkii hore ee ahaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ciidamadan dalbaday Afwerki in dib loogu dhigo ilaa 40 sano ee Xasan ay ka dhammaanayso. Marka dadka qaar waxay isleeyihiin maya, saas ma ahan, Xasan Sheekh iyo waxaa isku dhacay Afwerki. Saas daraaddeed marka Xasan waxaa laga codsaday ciidamadan intii meesha ay joogeen wixii kharash ku baxay keen, isagana ma hayadii kuwii gudaha jooga wax loo laayahay. Saas daraaddeed marka inay dhahaan marka Afwerki wuu noo diiday ciidamada. Haddaad dhahdo ku qorta Facebook ama afka aad ka dhahda xataa waxba ma sheegayso. Meesha adaa dalka madaxweyne ka ah, ciidanka adiga kaa maqan yihiin, waan lagu gudbiyey feelashoodii.
Waa gartay. Gartay. Gartay.
Qaabkaad kula soo noqon ciidamada iyada ah inaad kartideeda iyo aad la timaado yaa loo baahan yahay hada weyn.
Badhaano, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aal baa meesha ku jira, dadweynuhu isweydiinayaan. Su-aasha dadku waxay isweydiinayaan, ma arrintii lacagta ee dowladda Eritrea in ma garanaysaa $50 milyan ay ciidamadana ku baxdeen oo laga rabo dowladda Soomaaliya 50-ka milyan ee ku baxda ciidamada Soomaaliya inay magdhabaan, miyaa xaqiiqoobaysa, mise arrintan saddex goosoodka ahaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu heshiis la galay dowladda ma garanaysa Itoobiya iyo qoladan, kadibna wax bariga Afrika laga dhiso heshiis saddex goosood oo noocaas oo dhan walbaba dhaqaalaha iyo amniga iyo dhan walbaba la iska kaashado, miyaa soo baxaysa, mise arrin kaloo iyadana waayadii dambe soo baxaysay oo ah in dowladda lagu magacaabo dowladda Imaaraadka Carabta in ay laftigooda codsadeen ciidamadii Soomaaliya ee ku sugnaa dalkaasi Eritrea inay dhaheen qalabeyntooda iyo mushaarkooda iyo howlahooda Madaxweyne Xasan Sheekh uu nagu soo wareeji, adiguna lacag xooga a qaado, 50 milyan iyo 30 milyan ka shakhsi ahaan qaado, iyo adigii dowladdaadu iska farsamaysta, ciidamadaana annaguna aan maamulo. Dowladda Eritrea iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, weliba dowladdii horena ayna ku qanacsanin in ciidamadani loo gacangeliyo Imaaraadka Carabta. Marka xogahana idil marka laisku soo xoomiyo, dhankay u badan tahay baad is leedahay? Ma Imaaraadka, ma lacagta, ma dowladda Soomaaliya oo ka gaabisayba? Dhankay u badan tahay?
Horta Afwerki wuxuu sheegay in abaalka Soomaaliya ee u gashay inay intan keliya aysan ahayn oo wax weyn ee Soomaaliya mataqaana u gashay oo ah inay xornimaba inay helaan u dirireysay.
Haye. Haye.
Marka Afwerki marna ma ogolaanayo ciidamadan in loo gacangeliyo Imaaraad, ma ogolaanayo.
Gartay.
Aniga Soomaaliya ciidamo waxaan ugu tababaray buu yiri inay dalkooda ku difaacdaan oo ku qabsadaan oo Shabaab iyo wixii cadow kale kusoo weerarayaba ee iyaga u buuc dhigaan yaan ugu sameynay.
Gartay. Gartay.
Saa daraaddeed ma dhici karto Imaaraad iyo wixii la mid inay u gacangeliyaan.
Gartay.
Midda kale waxaa socdo Xasan Sheekh inaad ogtahay mooge fashil badan baa ku dhacay.
Gartay.
Markuu ka yimaaday dhowr waji gabax yuu la kulmay. Itoobiya oo kale ilaa 3 jeer yuu ku fashilmay inuu la kulmo Abiy Axmed, oo xataa kii ugu dambeeyey u ahaa garoonka inuu diyaarad intuu ka haray uu yiri Abiy anaa la kulmaan raba.
Haye.
Abiy waxaa ku jooga Jabuuti, uu jooga ma uu jooga meesha.
Gartay.
Fashil badan baa dhacay.
Haye.
Marka hadda marka waxaa loo soo jeediyey oo ay u soo jeediyeen muxuu ahaa dadka siyaasadda adorooso iyo weliba qayb ka mid ah lataliyaashiisa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xil u magacaabo, xilkaasi oo ah nabadoonnimo inuu u magacaabo, oo ah iyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan Afrika, oo ah Afrika marka uu dhaho marka waa inuu Eritrea kala hadlo Kala hadlo Jabuuti, Ethiopia kala hadlo, ma fahmaysaa?
Gartay. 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 Haye. Ethiopia kala hadlo. Haye. Haye.
Waxaas dhan u soo xirxira isaga.
Haye.
Haddii isaga uusan samayninna wax u xirmaya ma laha, ma jirto.
Mhm. Ma jirto. Haye.
Ciidamadanna wejiga keliya lagu keeni karo waa taa iyada ah, inuu Farmaajo intuu u tago u dhaho: "War ciidamadan annagaa marka hore noo tababartay, haddana annagaa rabnee, halkaasaan u rabnaa, Imaaraad iyo waxaan looma geenayo ee na siiya," waa diyaar.
Mhm. Haye. Mhm. Waa gartay. Mhm. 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 Laakiin su-aasha la isweydiinayo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ku qanci doono arrintaasi inkastoo la hindisay? Ma qaadan doono mise ma qaadan doono?
May, wuu qaadan, wuxuu ku qaadanayaa wax isaga keliya ku kooban maaha.
He. Haye.
Madaxweynihii hore ee Nigeria waa midka hadda mataqaana waa waanta Ethiopia dhex wado.
Haye. Haye, laakiin waxaa la isweydiinaya, haddaan halkaa kaa dhex galo, ciidamadii haddii uu soo furfuro oo dowladdii Soomaaliya lagu wareejiyo, sow arrintii laga yaabaya ama Imaaraad ha noqoto ama si xun in loo maamulo ah soo ma noqonayso arrintaas?
Maya, marka u horeba shuruud la geliba adag, iska tagmaa waxan.
He. Haye. Haye.
Waa inaad shuruud adag oo muxuu ahaa withaaq wadato inaad ku tagto wey, fahmaysaa?
Haye. Haye. Haye.
Laakiin inaad markaad intii lagu magacaabo iska ordo suurtagal maaha.
Waa gartay.
Waa inaad heshiis sax ah, budgetka ciidamada wixii dhan inaad haysata waay. Kadib marka aad haa markii ciidamada la keenana talisyahoodii loo kala dhiibo ee shaqooyinkooda mataqaana ay bilowdaan wey.
Meeshay ka howlgelayaan iyo gartay. Mhm. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Waxaa jirta dhacdadaasi way inoo dambeyn doontaa. Dhacdo la yaab leh ayaa waxay ka dhacday waddanka Sacuudiga. Dhacdadani nin Yemeni ayaa sameeyey, waan usoo noqon doonaa, laakiin waxaan rabaa bal marka hore intayna ka bixin guud ahaanba Eritrea iyo Etoobiya dagaalada ka holcahaya. Eritrea waxay u yeedhay baa la yidhi kumanaan ka tirsan ciidamadii kaydka. Yeeritaankaasi ay u yeedhay maxay macno ka yihiin?
Waxay ka mid tahay taliyaha ciidanka Ethiopia ee Tadesse wuxuu maalin uu sheegay inay hadda ay abuurayaan waxa la yiraahdo isku dhafka ciidamada Eritrea iyo Ethiopia, kuwaasi oo ka howlgeli doona la yiri gobolka Tigreega yaa la yiri.
Mhm, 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 mhm. Kow. Kow. Mhm. Waa gartay. Waa gartay.
Marka ciidamadii kaydka shalay maalin ciidamada yaa tababar loo soo furay, 40 iyo dhowr kun bay ahaayeen.
Mhm, mhm. Kow.
Marka ciidamadaas kayd baa laga dhigi doonaa.
Kow.
Kuwii hore kaydka ku jiray ee tababarada xoogga lahaa yaa la rabaa in dagaalka lasoo geliyo marka, oo ciidamadaasi mataqana ay qayb ka noqdaan, furinta la geeyo oo dagaalka ay qayb ka noqdaan oo gobolka Tigreega ay ka dagaalaan.
Mhm. Kow. Oo dagaalka furunta la geeyo. Kow. Mhm. Waa gartay.
Marka ciidamadan waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada kaydka ee Ethiopia iyo kuwan yaa la isku dhafayaa.
Mhm, mhm, mhm.
Kadib gobolka Tigreega iyo dagaal ka bilaabi doonaan. Waa dagaal ka madax bannaan dagaalka caadiga hadda la waday lagula jiro, wuu ka madax bannaan yahay, oo ah ciidankan waa ciidan khaas ah.
Waa gartay. Mhm. Waa gartay. Waxay beegsan doonaan caasimadda iyo goobaha waaweyn si ay u qabsadaan oo maamul uga dhisaan.
Goobahaas haa, markay qabsadaanna iyaga halkaasay degayaan.
Mhm. Gartay.
Ciidan lasoo raraya ma aha, ciidan halkaas ka dhiganaya saldhigooda weeye.
Gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka waa budget iyo muxuu ahaa tactical military oo hadda la dejiyey weeye.
Haye. Wey. Haye.
Ciidamada mataqana halkaas mataqana ayaa loo wadaa, qaabkaasay mataqana ayay noqonaysaa, halkaasayna ka howlgelayaan ciidamada isku dhafka ah yay noqon doonaan.
Gartay. Mhm. Mhm. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenni waa gabagabo. Dhacdo waxaa jirta, Bidhaanow, dhacdo la yaab leh oo ka dhacday waddankaasi Sacuudiga.
Kow.
Dhacdadani nin Yemeni ah oo Yeman u dhashay ayaa wuxuu kasoo tegay dalkaasi Yeman.
Mhm. Mhm.
Wuxuu tegay, ma garanaysaa, dhulkii barakaysnaa.
Sax.
Ninkan wuxuu wataa boodh aad u weyn buu wataa.
Mhm.
Boodhkan waxaa ugu qoran in, ma garanaysaa, uu usoo cumraystay boqoraddii Ingiriiska ee dhowaan dhimatay, Elizabeth
Mhm. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
boqoraddii dhimatay ayuu usoo cumraystay.
Yusuf cumraystay. Haye.
Wuxuu leeyahay boqoraddan maadaamay dhimatay, boqoraddu waxay ahayd, ma garanaysaa, waddanka Ingiriiska sidiisaba calanka kama dhici jirin baa layidhi adduunka, oo adduun walba maadaama uu gumaysan jiray meel walbaba calanka Ingiriiska ka taagnaa.
Ha. Mhm. Mhm.
Marka annaga ka Yaman ahaan, maadaama oo, ma garanaysaa, ay dhimatay, waxaan samaynayaa in aan usoo cumraysto oo aan Ilaahay usoo baryo in Ilaahay joogo ayuu tegey.
Mhm. Ya salaam. Haye.
Ninkii nooca ahaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka ee, maxaan ku dhahay, Sacuudiga.
Sacuudiga. Mhm.
Intayna ciidamadu gacanta ku dhigin, ninkan boorkiisii wuxuu iska duubay muuqaalo la yaab leh ayuu iska duubay.
Haye.
Muuqaalka marka uu duubayo iyo boorka waxa ku qoran iyo wuxuu afka kalehay waa isleeyihiin inuu boqoradii Elizabeth ee dhimatay dhowaan inuu kasoo cumraysanayo, kadibna uu leeyahay "Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso" ayaa boorka ku qoran.
Haye. Ka xajinayo, ka cumraysanayo. Ha. Haye. Ha. Haye.
Arrintii marka warbaahinta Sacuudiga oo idil iyo social media guud ahaanba way qabsatay.
Mhm. Yay qabsatay. Sax.
Markii baraha bulshada labay u kala u qaybsameen marka, qaar, ma garanaysa, inta badan aflagaadaynaya iyo qaar dhahaya, ma garanaysaa, ninkan muxuu sidaa u samaynaya, iyo ninkan wuu waalan yahay iyo ninkan wuu miyir qabaa iyo wuu ku saxan yahay.
Mhm. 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 Sax.
Arrintii kala qaybsanaan fara badan baa yaa ka timaaday.
Yaa ka timid. Sax.
Markaa kadib ciidamada ammaanka ayay gacanta ninka ku dhigeen.
Mhm. Sax.
Ninka waxaa la xaqiijiyey inuu yahay Yemeni, arrintana uu ku adkaysanayo.
Mhm. Mhm. Sax.
Baaritaan baa ninka ku socda.
Mhm.
Waxaa la sheegay ninkani inuusan waalayn oo miyirkiisa uu qabo, laakiin arrinta ku kaliftay qof aan muslim ahayn inuu ka cumraysto ayaa aada loola yaaban yahay.
Mhm. Uu miyir qabo. Sax. Inuu ka xajiyo, ka cumraysto. Mhm. Sax.
Lamana sheegin ninkan inuu Islaam yahay iyo inuu magaranaysa Carabta Kristanka inuu yahay.
Mhm. In kale. Ah, sidii Qibdiyiinta oo kale.
Haa, lama sheegin.
Mhm. Sax.
Laakiin ninkii weli baaritaan baa ku socda.
Mhm.
Waxa weeyaan ciidamada ammaankuna waxay sheegeen ninkan inuu maskaxaan u fayow yahay, laakiin arrintiisoo faahfaahsan inay gadaal ka soo sheegi doonaan sababta uu islaan dhimatay oo Ingiriisa uu ma garanaysaa uu intuu Kacbadii iyo yimaado, ma garanaysaa, Madiine intuu yimaado inuu yidhaahdo Ilaah u naxariiso, weliba boor weyn ku soo qoro oo dalkii ma garanaysaa Sacuudiga Islaamka uu khalkhal geliyo.
Mhm. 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 Ha. Mhm. Mhm.
Arrintaas waxaa la yidhi baaritaan badan baan ku samayn doonaa.
Aada u weyn.
Aad iyo
Waxaa kaloo jiray iyadana sidaasoo kale boqorka hadda la caleemo saaray ee Charles yaa waxaa la weydiiyey hadda ka hor dadka mataqaana aflagaadeynaya Subana sal ly slam, waxaa la weydiiyey kaartuunkaas laga sameynay Nabi sal ly slam oo Faransiiska marka xilli ay ka sameynayeen waxyaala la mid ah.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi waa akhlaaq xumo, waayo wuxuu yidhi waxan waa wax ay caqiidada ay aaminsan yihiin wayuu dhahay.
Waa gartay.
Marka qof wuxuu aaminsan yahay sidiisaba in ma taqaannaa laga aflagaadeeyo ama la waxeeyo xorriyadiisa qofkaas diintiisa u leeyahay ma fiicno. Soonka kale wax laga weydiiyey hadda ka hor, wuxuu yidhi haa, soonka wuxuu yidhi diimaha samaamiga ma taqaannaa waxyaaba ay jidayeen yuu ka mid yahay.
Waa ninka hadda boqortooyada loo dhaariyey. Gartay. Gartay.
Islaamkana wuxuu yidhi diimaha samaawiga mid ka mid eh iyo iyaga laftood ma taqaannaa yay haystaan, waan ku ixtiraameynaa, fahmaysaa?
Weye. Gartay.
Marka ninkan maanta ka xajiyey ka cumraystay muxuu boqoradda waa wax kalaba aada weyn.
Waa si kala dhe. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Master Bidhan oo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda igala qayb qaadanaya. Daawadayaal, intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.